Waayahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dacwad adag ka gudbiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Labadan mas-uul oo midna Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, midna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayay dacwad adag ka gudbiyeen iyagoo u gudbiyey Qaramada Midoobay. Haddaba dacwaddan maxay salka ku haysaa? Maxaa laga dacwo Waqooyi Bari ay ka dacwoonayaan oo labadan mas-uul ay sameeyeen? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, xiisad xoogan ayaa weli ka dhex taagan maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland. Wasiirka ciyaaraha ee maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo guud ahaan Khaatumaba ay ka mid yihiin deegaanada Puntland, dowladda Puntlandna ay maamusho. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhinacooda marar badan ka soo saaray digniino la xidhiidha faragelinta iyo sidoo kaleeto iska indhatirka waaqica dhabta ee Puntland ay markaasi ku howliyaan, madaxda Puntland ay ku howlan yihiin. Xiisadan ayaa u muuqata mid sababi karta gacanka hadal dhexmara labada maamul, maadaama hadda ay afka taagan tahay waxna aan la isku reebanin. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago Puntland gudaheeda. Waa laga cararayaa. Isimadii dhaqanku waxay kusii qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka ciidamadii Puntlandna ay maalin walba horin horin iyo boqol boqol ay iskugu dhiibayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta magaalada amaandhehe Puntland waxaa ka ambabaxay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland, magaalada Muqdisho ayayna uma ambabaxeen, halka qaar kale oo dalka dibaddiisa ku sugnaana iyagana maalmaha inugu soo aadan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto maanta lasoo bandhigay ciidamo fara badan oo lagu soo bandhigay degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, Puntland, kuwaasoo ku dhawaaqay inay horey uga tirsanaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, haddana ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba baaq u diray madaxweynaha qaranka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa waxyaabaha sababka u ah iyo xaaladda adag ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan, dowladda federaalka oo doonaysa in deegaano ka tirsan Puntland ay ka qabato doorashada qof iyo codka ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Xasan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Waayahan ku bilaabe, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee SSC Khaatumo loo garan og yahay ayaa ku dhawaaqay in ay dacwad ka gudbiyeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master George, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Jaamac. Labadan mas-uul Waqooyi Bari waxay ku eedeeyeen in ay ula dhaqmayaan sidii deegaan lagu muransan yahay mise hanaan baalmarsan qawaaniinta iyo mabaadi'da dowladda federaalku ay ku dhistay maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalku waxay u aqoonsan tahay maamulkaasi maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka, mandate haysta lamida maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, madaxda qaranka oo dhan ayaa ku dhawaaqay madaxweyne lasoo doortay oo Firdhiye la yidhaahdo ayaana jooga. Labadan mas-uul oo midna ah ergeyga kusimaha ee Qaramada Midoobay, midna ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, raalli ahaada, ayaa labaduba marka waxay u dhaqmayaan sidii maamul aan jirin. Mashaariico waaweyn oo maamulku uu xaq u lahaa ayay labadaasi mas-uul la sheegay inay ku istaageen, iyagoo u sababeynaya in deegaanadan ay yihiin deegaano lagu muransan yahay oo aan maamul saxa uusan ka jirin. Tani marka waxay khilaafaysaa go-aanka dowladda federaalka iyo qorshihii dowladda federaalka ee ay ugu aqoonsatay maamulkaasi inuu yahay maamul buuxa oo la mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintan ayay marka iyagoo ka jawaabaya, doonayana in markaasi il gaara lagu eego labadan mas-uul ee midna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, midna ah ergeyga kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay, ayay waxay gudbiyeen dacwad ay u gudbiyeen dowladda federaalka iyo weliba Qaramada Midoobay. Jawaabta ka soo baxda ayaynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan weli maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Puntland ayaana waxa ay wadaa faragelin iyo sidoo kaleeto hadallo kicin bulsha.
Iyadoo siis daba jooga madaxda Puntland ay kusoo celcelinayaan jiritaanka maamulkan iyo maamul ahaanshaha, islamarkaana ku tilmaamaya baraankii uu Madaxweyne Xasan uu samaystay, islamarkaana aysan ahayn maamul jiraba. Puntland iyo Somaliland horey bay ugu heshiiyeen sidii meesha looga saari lahaa maamulkan, aqoonsi iyaga laga sugayeyna ma jirin. Hase ahaatee, tani ayaa waxay abuureysaa khilaaf culus amaba arrin markaasi gacanka hadal sababi karta oo labada ciidan iska horgeyn karta. Wasiirka ciyaaraha ee maamulka Puntland oo maanta wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ma jiro meel ay kaga baxeen Puntland, waa deegaano ka tirsan Puntland. Somaliland dhinaceedana waxay leedahay Buuhoodle iyo Laascaanood waa deegaano ka tirsan Somaliland, meel ay kaga baxeenna ma jiro. Sheegashadooda naftirkooda labadooda dhinaca iyada naftirkeeda waa arrin jaah wareerinaysa nolosha iyo mustaqbalka dadkan deegaanka. Labada dhinacba way sheeganayaan. Dowladdii federaalkana waxay u aqoonsatay maamul goboleed, dadka deegaankuna waxay dhisteen maamul intaysan dowladda federaalku ayan aqoonsaninba. Madaxda Puntland ayaa iyagu marka iyo kuwan Somalilandba labada dhinacba waxay kusoo celcelinayaan deegaanadan waa Buuho, waa Somaliland iyo waa Puntland, waa Somaliland iyo waa Puntland. Hadallo kulkulul oo weliba cay iyo aflagaado iskugu jira ayay hawada isku marinayeen madaxda labada dhinac ama saddexda dhinacba aan dhehe saddex geesoodka. Tani ayaa marka waxa ay abuureysaa walaa xoogle xoogan oo sababi karta in ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa Puntland ay iska hortagaan, iyagoo markaa ka jawaabaya hadallada kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta labada dhinac. Waa xiisad ilaa iyo hadda cid ku howlan dejinteeda iyo heshiisiinteeda iyo in labadan maamul loo kala xadeeyo aysan jirin. Dowladda federaalku waxay ku howlan tahay sidii ay u qaban lahayd doorasho qof iyo coda oo dalka ay ugu hergelin lahayd. Ma aysan gelin ama uma aysan saarin guddi dhedhexaadina oo labadan maamul dhedhexaadiya, halka labada maamul ama saddexda maamulla iyaga naftirkooda aysan jirin wax isxilqaan ah oo markaasi ku salaysan sidii xiisadan loo dhammayn lahaa. Dhinaca Puntland way sheeganayaan Waqooyi Bari waa deegaana bay leeyihiin, Waqooyi Bari wax la yidhahda ma jiro, SSC ama Khaatuma waa deegaana Puntland. Xagga Somaliland waxay leeyihiin Khaatuma wax la yidhahda ma jire, waa dhul Somaliland. Waqooyi Bari waxay leedahay anagu maamul goboleed baan nahay, deegaanadanada waynu ilaalinaynaa, cid walba oo na soo weerartana waan iska difaacaynaa. Waa culays markaasi ay wajahayaan dadka deegaanka. Dhinaca haddii aynu eegnana, Puntland maalmahan dambe waxa ay noqotay tusbax la kala furay camal. Tusaale hadda aynii soo qaato, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa sabab u noqday in bulshadii Puntland qaybaheeda kala duwan, ciidamadii daraawiishta ee Puntland ay kala jabaan. Maalmahan hadda waxa weeye maalmihii ugu dambeeyey iyo ilaa maalmaha inugu soo aadanba magaalada Muqdisho waxaa gaari doono isimo dhaqan oo reer Puntland oo waaweyn. Maalmo ka horna magaalada Muqdisho qaar ayaa gaadhay oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kuma ekee oo isimo dhaqan kuma ekee, ciidankii daraawiishta ee Puntland ayaa horin horin iyo weliba boqolaal u goosanaya oo u weecanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaan ogsoonayn in ciidamo fara badan lagu soo bandhigay gobolka Bari oo markaasi ku dhawaaqay in ay ku biireen dhinaca dowladda federaalka. Maantana waxaa iyadana lasoo bandhigay ciidamo kale oo fara badan oo lagu soo bandhigay degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxay ciidamadaasi war-saxaafadeed ay qabteen ay sheegeen in ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana dowladda federaalka ay ka amar qaataan, aynan hoos tegaynin Puntland, iyagoo weliba fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa dhabarjab weyn iyo weliba ceeb siyaasadeed ku noqonaysa madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa, maadaama ay hanan waayeen ciidankii daraawiishta ee Puntland. Waa markii ugu horreysay oo la maqlo ciidan daraawiisha oo Puntland oo ku biiraya ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ama dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafaadkan waxa uu ahaa mid soo jiitamay, ma aha markii koowaad ama Saciid Cabdulaahi Deni uguma horeyso, balse madaxdii ka horreysay Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ka horreysay waxa ay xakameyn jireen dhaqdhaqaaqa ciidamada daraawiishta. Waxay ay ahaayeen kuwo gacanta ku haya ciidanka daraawiishta, kalsooni weynna ku qaba madaxda maamulkaasi markaasi talada haysay.
Hase ahaatee, ciidanka Daraawiishta ee Puntland ayaa hadda ka aamin baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiinta ama saraakiisha ciidamada kala duwan ee dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyeyba u hadlayay ciidamada dhinaca dowladda federaalka u weecday ee Puntland waxa ay sheegeen in ay ka biyo diideen amaba aysan ku qanci karinba hanaanka uu u maareeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qaybinta saami qaybsiga, magacaabista taliyayaasha iyo weliba bixinta darajooyinka ciidan, kuwaasoo markaasi lagu eedeynayo madaxweyne Deni in markaasi uu beeshiisoo keliya uu ku hubeeyey ama uu siiyey darajooyinkii ciidanka Daraawiishta Puntland ay wada lahaayeen. Hab siman ama hab sax ah laguma qaybinin ayay leeyihiin. Waxay dhanka kale ka cabanayaan xuquuq la-aan dhanka ciidanka, iyagoo markaasi sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ka amar qaadanayaan. Dhinaca dowladda federaalku naftirkeeda saameyn weyn bay ku leedahay gudaha Puntland oo waxay kula jirtaa gacmo badan, waxaana markaasi sabab u ah in ciidamadu ay goostaan keliya ma aha saluugmo ay ka qabaan hanaanka wax loo qaybiye. Waxaa jirta ballanqaadyo iyo sidoo kaleeto faragelin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi uga gol leh inay hesho goobo ay ka qabato ama ay ka hirgeliso hanaanka doorasho ee qof iyo codka dalka la doonaya in laga qabto. Wararka goordhowna soo gaadhay waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan uu doonahayo in meelo ay ka mid yihiin Goldogob, Gaalkacayo, Boosaaso iyo magaalooyin badan oo kale in laga qabto doorashada qof iyo codka. Si marka loo hirgeliyo hanaan lagu qaban karo doorashadaasi, waa in la kiciyaay teeshin iyo sidoo kale tal abuuraay ciidamo ku filan ilaalinta amniga deegaanadaasi, saraakiisha iyo saraakiisha dhanka doorashooyinka ee markaasi goobahaasi tegaya, iyo sidii markaasi ay doorashadaasi ugu dhici lahayd iyadoo ay markaasi dagaal ama inqilaab uusan halkaasi ka dhicin. Dowladda federaalku marka waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo magaalooyinka aan horey kusoo sheegay iyo deegaano kale oo Puntland ka tirsanba ay ka wadaa. Waxay sidoo kaleeto wadaa kala jabinta ciidamada, in markaasi Deni awood loo sheegto oo la abuuro ciidamo cudud leh oo reer Puntland oon meel kale ka imaanin oo kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku sugan gudaha Puntland. Dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa dowladda federaalka Soomaaliya si isdaba joog ayayna ciidamada Puntland ee Daraawiishta Puntland ay markaasi ugu weecanayaan dhinaca dowladda federaalka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.